Dowladda federaalka tallaabadii ay qaaday Koonfur Galbeed iyo sidii runtii ay u badbaadisay in yani meeshaas uu ka dhaco dhinacyadii runtii muddadiiba isku haystay inay ku dagaalamaan laga cabsanayay, arrintaas ay u xalisay, waa tallaabo aad iyo aad aan usoo dhaweyno una bogaadinayno, maadaama dowlad goboleedyadu sideeduba ay ka mid yihiin memberka yihiin dowladda federaalka. Dowladda federaalkana tiirarka ay ku taagan tahay ay tahay maamul goboleedyada xildhibaano laga soo doortay iyo aqalka sare oo ayagana matalayo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka tiirarka ay ku taagan tahayba waa tiirarkaas. Marka dowladda federaalka ayadii oo noocaas ahayd, haddana in runtii maamul goboleedyadii ay hab ula dhaqmaan hab runtii aysan mudnayn ee maamul federaalka, taasoo ay caadaysteen inay dhahaan xiriirkan u jarnay, inay qabsadaan doorasho oo runtii aan loo dhammayn, oo runtii kooxo iyo ninka hogaamiyaha ay qabsadaan, sida hadda midda ka dhacday ee runtii Jubbaland. Waxyaabahaas oo dhan runtii waa arrimo runtii dhibaato ku ah ballaarinta federalismka iyo hanaankiisaba. Waxaa runtii oo runtii hambalyo iyo bogaadin iska leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii meesha ka saaray khawaarijtii ku dhex jirtay deegaanadaas Daynunay, oo runtii aad iyo aad oo aan ugu hambalyeynayno nidaamka iyo qaabka runtii ay ula dagaalameen, maamulkaasna uga saareen runtii ninkii keligiis isku caana shubay oo sida sharci darrada ah runtii meeshaas muddo oo ku joogay oo sharci aan lahayn. Dowladda hadda federaalkan waxaan ugu baaqaynaa maamulkaas in maamul sal ballaaran oo loo dhan yahay oo runtii dadka deegaanada Koonfur Galbeed gobollada ama ku midoobay in maamul ay u dhan yihiin oo nidaam runtii qof iyo cod ama doorasho xal iyo xalaala in ay runtii ay xukuumadda ay ka qabato ayaan ugu baaqaynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo in dhawaale ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa siyaasiyiinta ama saamilada siyaasadda ay dhaleeceen usoo jeedinayeen dowladda Soomaaliya, haddii ay ahalad horumarada kala duwan ay sameynayso dhinaca shidaalka iyo dhinaca arrimaha doorashooyinka laga damacsan yahay in gobollada dalka ay ka qabsoomaan. Sidoo kale waxaa aada loo hadalhayay ama ay dowladdu ama ku dhaliilayeen in waktigii xildhibaanada uu dhammaaday ama dowladda waktigeeda ay dhammaatay, iyadoo aan ognahay in dastuurka qabyo qoraalka laga saaray, wax badan laga saxay. Bal waxaan rabaa aragtidaada ku aadan sidaad u aragtid hadalladii ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda 24-ka saac dhaliila.
Runtii marka ugu horeysa, siyaasiyiinta mucaaradka ama saamiliyada siyaasadda ama ku bahoobay isbahaysiga mustaqbalka, runtii dee aragtidooda iyo siyaasad ahaan waa u madax bannaan yihiin. Balse markii aan u soo laabanno arrimahan dhammaystirka dastuurka, runtii hay'addii u qaabilsaneyd ee sharci dejinta ee federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare ayaa hawshaas runtii u xil saarnay arrimaha sharci dejinta iyo howlaha dastuurka dhamaystirkiisa. Hawshaasna runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin sida ay u soo dhammaystireen uguna saareen runtii abyo dastuurkii, oo dastuurka wuxuu noqda hadda mid runtii dhammaystiran. Dowladda federaalkana ay runtii ku shaqayn doonto sida uu uga dhawaajiyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe in hal sano ay runtii dowladda ku shaqa loogu daray, hay-adaha dowladda ee kala duwan ay ku shaqayn doonaan runtii halka sano ay dhammaystiran si dalka loo gaarsiiyo ama loogu gudagalo doorasho qof iyo cod. Marka tallaabadaasna runtii waa tallaabo aad iyo aad aan u bogaadinayno haddii aan nahay siyaasiyiinta qurba joogta ah ee qaaradda Yurub, arrimahan runtii la socda, indhahana ku haya, falanqeeya. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa tallaabadaas. Midda kale, runtii dowladda federaalka ah dhinacyo way runtii dhaliil ahaan way ka qabtaa oo waan runtii u aragnaa, balse dhinacyo kalena runtii waxay ka wadaa waxyaabo runtii oo lagu gaari karo dowlad dhamaystirka Soomaaliyeed oo ah xanaankii oo weli lagu jiro dibudhiska dowladnimo.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, siyaasi Mataan, marka hore maxaad ka leedahay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan doorka mucaaradka kaga aadan, ayadoon dhaliil iyo xumaan ama ceeb iyo raadin iyadoo aysan ahayn, maxaa kaga aadanaa is leedahay mucaaradka waxa hadda socda?
Mucaaradka runtii waxaan u soo jeedinayaa in ay runtii aragti midaysan oo runtii inay la yimaadaan oo wax looga bedeli karo ama wax loogu kordhin karo hanaanka hadda dowlad dib u dhiska Soomaaliya ee ka socda.
Waayahay, markaan taa ka gudubno, dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay tallaabooyin horumaro ah oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, ayadoo dhowaan ay dalkeenna uu soo gaaray markabkii shidaalka qodi lahaa ama soo saari lahaa ee dowladda Turkiga. Arrimahaasi si dhow ayaa ula socotay, waxaana tahay khabiir dhinaca amniga badaha iyo siyaasadda wax badan falanqeyn ka sameeya. Bal maxay kula muuqata horumarkaasi ay Soomaaliya hadda higsanayso?
Runtii waxaan bogaadinayaa hanaanka runtii dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga iskaga kaashadeen ee ahay iskaashigii saxiixii arrimaha difaaca iyo dhaqaalaha. Runtii tallaabo wanaagsan ay ahayd, waana midda haddan runtii soo dhalisay midda hadda aad ka hadasho oo ah in uu ku soo xirto dekedda weyn ee Muqdisho markabkii oo runtii soo saari lahaa shidaalka. Tallaabadaasna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Arrimaha amnigaas ku saabsan marine security-ga ama arrimaha amnigaasna, kolley dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka hadda runtii shidaalku soonihiisa laga qodayo intaba runtii hanaan istiraatiiji ah ayaa ka jira ama ay ku shaqeeyaan. Waana runtii tallaabo aad iyo aad u fiican, horumarna u leh sidii yani xaq iyo xalaala haddii yani loo abbaaro looguna shaqeeyo. Waana soo dhaweynaynaa ceelkaas loogu magac daray Curad One. Curad One-na waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay midkii inuu noqdo midkii Soomaali iyo bulshada Soomaaliyeed mideeya, dhaqaalahoodana iyo wax soo saarkoodana runtii si wanaagsan uga faa'iideysta. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan oo runtii aad iyo aad had iyo jeerba Soomaalida runtii garab taagan. Warxumo tashiilka la faafinayana hadda uu ka hadlay oo ah Turkiga inuu runtii boobayo khayraadka Soomaaliya, midaas oo ah ay faafinayaan dadka cadow ku ah Soomaaliya, wax soo saarkeeda diidan, horumarkeeda diidan, oo runtii ay ka mid yihiin dalalkii yani dowladda federaalka ay ka erisay dalka Soomaaliya iyo waddamada dariska nala ah qaarkood war ay faafinayaan. Arrintaasna kolley madaxweynaha dalka Turkiga uu ka hadlay, waana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa baaqaas iyo hanaanka uga hadlay in Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin barwaaqo wadaag iyo wax soo saar heshiis ku salaysan laba dowladood. Dadka shacabkana ee Muqdisho deganaay ama deganaay way og yihiin xilligii runtii lasoo maray iyo marxaladihii degmooyinka Xamar ay ku sugnaayeen, oo runtii ay magaalada hadda magaalada weyn ahaan jirtay oo Xamarweyne la oran jiray. Markii xilliyadii burburkii dagaalka wixii ka dambeeyey waa ogeen in boobooc iyo tiitiin iyo runtii iyo xab nololeedkii ka jirtay Dahablaha, suuqa Dahablaha iyo inta u dhexayso Xamarweyne ex meelihii ahaan jirtay runtii xudunta caasimadda Soomaaliya, dagaaladii ka bacdi sida ay noqdeen ama iyo qaabkii markaas meeshaas aad sawirkeeda dadkii Xamar jooga way garanayaan, wayna yaqaanaan. Mana u malaynayo in maanta ayagoo hadda Xamar isbedeshay, dhisantay, in ay hanaankaas u noqon doonaan dadka shacabka Muqdisho ku nool, u malaynayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxdaas runtii dowladnimada way qayb ayay ka yihiin dhismaheeda, marka inay dulqaad sameeyaan, u turaan shacabka, dowladnimada u turaan, oo runtii dowladnimadan ah dowladda hadda u baahan hay-adeeda in dib loo dhiso. Marka dalku waa naga badan yahay hadday tahay dhaqaale, noloshiisa, wax soo saarkiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha mustaqbalka iyo mucaaradka iyo saamilihii siyaasadda iyo ururada bulshadaba in ay runtii ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dalkan runtii wuxuu soo maray dagaallo aad iyo aad u dheer oo muddo dheer oo runtii aad iyo aad dad badan ay nooga dhinteen, wax badanna ay nooga halaabeen. Marka ayagoo intaas fiirinayo Waxaan ka codsanaynaa runtii inay ay wax badan xeeriyaan, ayna runtii ay taageeraan hanaanka socdo ee hadda cod iyo doorasho qof iyo cod ee dowladda hadda ay ku mashquulsan tahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Kaasi waxau ahaa siyaasi Mataan Cali Xasan oo ah khabiir inta badan ka hadla arrimaha amniga badaha iyo siyaasadda. Aad baan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Waa mahadsantiin, aad iyo aad idin salaamaya.